Bismi illahi raxmaan الraxiim, alxamdu lilah, sala allahu waslama calaa nabiy illah wacalaa alihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: faslu in calima bisilcati cayban lazimahu an yubayinahu. Wuxuu ku saabsan yahay in calima, hadduu ogaado qofkii badeecada lahaa, bisilcati badeecadiisi, cayban cayb hadduu ka ogaado. Waxaan la gadanayo ee baayaca uu wato o dhan baa silca la yidhahdaa, xoolaba ha noqdaane badeeca la yidhaahdaa. Hadduu ceeb ka og yahay, lazimahu waxaa ku waajibaya oo ku laazimaya an yubayinahu, ceebta inuu caddeeyo. Xadiidka Xakiim bin Xusaam radia allahu canhu, nabiga calayh salaam waa ki yiri: fain bayanaa wasadaqa, fain sadaqa wabayana burikat baycuhumaa ya fii baycihima, waa loo barakeenaya. Wain kadabaa wakatamaa muxiqat barakatu baycihima, bu nabig alay salatu wasalaam yiri. Hadday been isku sheegaan oo wax isku qariyaanna, beecoodii barakadiisii baa la baabi'inaya. Hadday run isku sheegaana oo isku caddeeyaanna, waa loo barakeyn buu nabig sala allah alay wasalam yiri. Marka lazimahu an yubayina, waa inuu caddeeyo. Wixii ku dhaafi ha ku dhaafo oo maadi ah, wixii dhaqaalaha ku dhaafi ha ku dhaafo, laakiin hadduu caddeeyo waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ayuu u barakeynaya. Fain lam yubayinhu, hadduunan caddaynin, in lam yubayinhu, hadduunan caddaynin oo uu qariyo ama beenba ka sheego, faqad gasha, waa khiyaamay. Wuxuuna nabigu alayh salam yihi: man gasha falaysa mini, iga mid maaha. Riwaayo kale: man gashana falaysa mina, iga mid maaha, laysa mina, dariiqadaanadii iyo waddadaanadii ma haysta ninka asaga. Markuu ku arkay ninkii suuqa fadhiyey ee badeecadii ama raashinkiisii oo roob ku da'ay, asaga wuxuu ku shubay ma ahayn, roob baa ku da'ay, laakiin korkay ka angegtay oo ka kowraxday, gudahana way ka qoyaneed. Raashinka ama geleyda iyo masagooyinka waxyaalahaasna markay qoyan yihiin haddee waa ka culus yihiin marka kale, oo xabadii baa yaa ballaaranaysa. Marka wuxuu yihi, maxaa dhacay? Markuu nabigu yiri gacanta geliyey, wuxuu yihi: asaabat samaa ya rasuul Allah, samadii roobkii baa ku da'ay. Markaasu wuxuu yihi: afalaa jacaltahu fi kor bax u yeeri weydi bu yiri, kay yaraahu nnaas, say dadku u arkaan. Man gasha falaysa mini, buu nabig alay slam yiri. Walbaycu saxiixun, beycusa saxiix weeye. Qish buu la yimid ninkaas, dembi buu la yimid, qariyey ee beenta sheegay, laakiin beeci waa asaxay. Shuruuddii beeca ee kale iyo cuquudda wixii loo shardin jiray ee kale ee beeca arkaan iyo shuruud u ahaa waa oofsade, waa laga helay. Laakiin nahyiga asaga ahee uu qofka asaga ku dhacay waa wax ka baxsan markaas oo khayaamo iyo arrimo kale oo la yimid weeyaan. Marka beeci waa asaxay bu kuleeyahay. Waxay u daliishanayaan qowluhu alayh salaam: muxiqat barakatu baycihima. Muxiqat, beeci barakadiisii baa laga qaadi ba la yidhi, ee lama dhihin lam yasix beeci, ma asixin lama dhihin, ee waxaa lihi barakadii beeci ayaa laga baabi'in. Macnaheeda beeci waa ka asaxay, laakiin baraka ma leh, saas ka dhiganta. Halkaasay ka fahmeen beeci inuu asaxay. Fa ida iطalaca almushtari, qofkii wax soo gadanaya hadduu ogaado oo u daalacdo, calaa caybin, ceyb buu daalacday, ceeb buu wixii uu soo gatay ku arkay, macnaha waa saas. Ceebtaasoo kaana ahaatay cinda albaayici, baayici neefkan iska lahaa ama waxaan iska lahaa agtiisa ayay ahayd beecda iyo ceebtan ahayd. Ceeb xaaditha maaha, ceeb oo cusub oo soo dariday ee qofkii markuu wax soo gatay kadib gacantiisa soo gashay ku dhacday maahee. Ceeb qofkii baayic ahaa ee alaabta iska lahaa uu ku ogaa ama waktigiisa uu haystay, ceeb ay lahayd neefkan ama badeecadan ayuu mushtariga ku arkay. Markuu neefkii gatay ama badeecadii gatay, gurigii la tegey, khiyaaru majliskii dhammaaday, hadduu imaadayba wuxuu arkay badeecadii oo ceebaysan, maradii oo dhexda ka jeexan buu arkay, neefkii oo naas go-an buu arkay oo naas la'aana, gaarigii oo wuxuu arkay baa motoorkiisa qariban yahay, ceeb buu ku arkay. Falahu waxaa u sugnaaday mushtarigii alraddu, inuu iska celiyo. Khiyaaru ceeb baa la dhahayo, waa radin karaa. Shardiisa waa in ceebtuna ay ahayd ceeb qadiima oo horreysay oo isaga ka horreysay. Markuu ku shaqaystay oo maalmo u wadwatay, hadduu ceeb xaadithaa uu kula ordo lama ogolo.
Waa celin karaa, laakiin haddii ceebta horreysay, wuxuu le nin neefkaa iga gaday ama waxaa iga gaday, ceebtanaan ku arkay, iga ho, xoolahaygana isoo celi. Wa daabituhu, daabitu alcayb, ceebta ayada ah daabidka iyo waxa lagu gartay ee qaacidada u ah, ma yani markaa laleeyahay ceeb uu ku arkay badeecadii buu u celin darteed laleeyahay, ceebta loo celinayo badeecada ee qofka mushtariga uu ku celin karo, waxa loo dabdiyo ee lagu ogaayo qaacidada ah waa inay tahay ceeb kasta maaha, yani wax yaroo iska macquula, iska macno lahayn oo yar, wax saas oo kale maaha, qodax baa muddo iyo waxaa la rabaa ceeb keeni karta nusqaan keeni kartaa la rabaa, taa way midda la celinayo. Wa daabituhu, ceebta ayada radiga waajibsanaysa ama radiga qofka u banaanayso, daabitkeeda ama qaacidadeedu maa ceeb weeyaan naqasal cayna, cayntii nusqaamiya, cayntii shaygaad soo gadatay ama badeecaha ama xoolo noolahaa wax nusqaamiyey oo qiimihiisa hoos u dhigay, awal qiimata, qiimihii buu nusqaamiyey, daatadii shaygu nusqaamiyey ama qiimihii buu nusqaaminaya haddii dib suuqa loogu celiyo. Nuqsaana, nusqaan bay nusqaaminaysaa, yafuutu bihi bisababihi, sababtiisna uu tegaya garadun, garad iyo dan saxiixun saxiixa, dantii laga lahaa badeecadan iyo wixii laga rabay inuu faa'iideeyo, iyo haddii la dhaho suuqa lagu celiyo wixii la rabay in laga helo, ceeb nusqaaminayso waa inay tahay ceebta ayada ah ee qofka mushtariga ah hadduu ku arko badeecada uu celin karo, laakiin ceebaan waxba nusqaaminaynin, caynti ma nusqaaminin, qiimihiina ma nusqaaminin, qaradkii saxiix ahaana waxba ma yeelin hadday tahay, waxba ma celinayo macnaha saas. Wa daabituhu, daabitu alceeb, maa naqasa, waxay nusqaaminayo wey alcayna, caynta, aw ilqiimata, qiimihii buu nusqaamin, korka waa ka hagaagsay laakiin qiim ahaan bu hoos u dhigi, nuqsaana, nusqaantaasoo yafuutu uu tagaya bihi bisababi nuqsaani garadun baa tegi, qaradkaasoo saxiixu saxiixa, dantii saxiixaha laga lahaa ayaa hoos u dhacaysa. Waalghaalibu, sida haalibkaana, fii mithli dalika, ceebaha noocaasa, fii mithli dalika almabiic, mabiicdaas noocaas ahee ceebtaasi wax nusqaaminayso inay badeecadu ay leedahay, cadamuhu waa inaynan lahayn. Waalghaalibu fi mithli dalika almabiici cadamuhu. Asalku waa sidaas oo qofna ceeb muuqata oo neefkii wax yeelaysa lama soo istaagayo mana qarinayo fi lghaalib, laakiin hadday dhacdo wey, hadday dhacdo ceeb nusqaaminaysa xoolihii cayntiisii iyo qiimihiisii, waa la celinaya macnaha. Waalghaalibu, sida haalibkana uu yahay, fi mithli dalika almabiic, mabiicdaas oo kale, cadamuhu, ceeb inta badan mabiicda in laga waayo ay tahay ayuu la imaaday oo qofka isagaa ku gatay, marka waa la celinaya macnaha saas. Fa yuraddu, waa la celinaya. In baana, hadduu caddaado, alcabdu, addoonkii uu soo gatay, khasiyan xaala kownihi uu yahay khasiyan. Nin baa wuxuu soo gatay addoon suuqa, waxaa caddaatay addoonka inuu yahay mid dhufaanan oo xiniyaha laga siibay, addoon dhufaanan wey. Aw mase baana, waxaa caddaatay saariqan, tuugba inuu yahay. Qofkii la soo gatay ama addoonka soo gatay inuu tuug yahay baa la ogaaday oo reerka markaaba ku kici doono. Oo mase yabuulu, inuu kaadin baa caddaatay, fi lfiraashi, gogoshii, habeenkii horeba kaadidii gogoshiiba kusii daayey. Wa huwa kabiirun, waana qof weyn. Ilmo yar hadduu yahay waa uu ka weynaan doonaayo yaa la dhihi lahaa. Qof weyn oo amkan kaadinaya waa cudur haya. Waxaana caddaatay cuyuubtaasi waa cuyuub naaqisa ah, waxay nusqaaminaysaa cayntii ama qiimihii bay nusqaamin, qaradkii laga lahaa shaygana hoos buu dhigayaa. Haalibkana de waxay ahayd in ceebtaasoo kale aynan mabiicda aynan lahayn, saasaa yaa haalib ah, oo haalib maaha de inuu adoon qofka isagoo weyn kaadiyi inuu waxaas ma ahayn. Falow iطalaca cala alcaybi, hadduu ceebtii ku daalacdo qofkii mushtarigahabaa ceebtii ogaaday, goormuu ogaaday? Bacda talafi lmabiici, mabiicdii uu soo gatay ee uu la soo wareegay markay dhimatay kadib. Alaabtii uu soo gatay baa ka jajabtay, ceeb bay lahayd hore, laakiin waxaan hadda jajabiyey maaha ceebtii hore maaha, wax kala ku dhacay, shil baaba ku dhacayo, neefkii baa gacantiisa ku dhintay. Falow iطalaca cala alcaybi bacda talafi lmabiic, mabiicdii markay dhimatay uu celin lahaa, gacantiisana ku dhimatay kadib ayuu ceebtii ayuu ogaaday oo la neefkii asaga waagaa soo gatay saasuu ahaa baa la yidhi ee kaa dhintay. Tacayana, waxaa caynoobaya alarshu, in la kabo, kabitaan baa waajibaya. Arshigu waxaa la yidhaahdaa wixii qiimaha shayga uu lahaa ka nusqaamay ee ceeb ahaa in la kabo. Marka wuxuu leeyahay neefka waadhow taga gaday ee gacantayda soo galay, libaaxana iga cunay, markii dambe neef ceeb taala buu ahaa, suuqa waxaad iga siisay iyo wuxuu ahaana wuu kala yahay. Hadduu fayow yahay suuqa saas iga siisay buu ahaan lahaa, laakiin isagoo naaqisa oo ceeb leh Ayaad iga gaday. Ha, markaa 1000 shilin baad iga siisatay, 800 buuna suuqa markaas oo kale ka jooga neefka noocaasa, 200 soo celi. Ha, neefkii dhimayi, neefkii soo celi, neefkii ma soo celin kara, durwa baa cunay. Ha, laakiin 200 si lacag dheeraada iga kala socotee, saasuu leeyahy. Falaw iطalaca cala alcaybi, hadduu daalacdo mushtarigii bacda talafi lmabiici, mabiicdi markay dhimatay kadib, tacayana waxaa caynooba alarshu bas, ilan raddi ma suuroobayo, ma celin kare nusqaantii inuu kaba un or ii kabule. Oo mase iطalaca wuxuu daalacday bacda zawaali milki, milkigii uu qofka waxaan uu soo gatay uu mulkiyey markuu zuulay kadib, canhu xaggiisa uu ka zuulay, oo mulkigii maxaan zuuliyey? Bibeycin, isagii baa sii gatay, aw gayrihi ama kayrkiis qof buu yuu siiyey hibe iyo oo kale iyo lam yakun lahu ama sugnaana dalabu larshi inuu kabid uu dalbo alaana hadda. Neefka asaga ahaa ee laga gaday isagoo ceebaysan ee uu hadduu ceebta ku ogaado uu celin karay, ceebta hadduu ku ogaado uu celin karay, hadday ka dhintana arshi uu qaadan lahaa, kamana dhibanin mana celinine, asagii baaba sii gadayba, nin kale ka gaday. Marka ma dhihi karo neefkii waagaan kaa gaday ee anaan sii gaday, ceebtaasuu lahaa, ceebti ken ma dhihi karo. Lam yakun lahu dalab larshi alaan. Waxaa dhici karta neefki inuu dib ugu soo laabtaa dhici karta, ha sugo neefka asaga hadda iska sii gaday inuu ku soo noqdo oo uu iqaalo sameeyo beeci ka noqdaa dhici karta, inuu maaragtay hibe u siiyo qofki iska soo siiyaa dhici karta, inuu dib dambe uga soo gatay ka gatay baa dhici karta. Markaasuun asagii iyo ninkii hore waagi hore ka gatay ha wada hadlaano. Ha, hadda alaab aad gadatay oo dib u gadatay waxba ma weydiin karta, ma daba socon kartid. Lam yakun lahu ama sugnaanay dalabu larshi inuu nuqsaantii uu kabitaankeedi dalbo alaana hadda wixuu neefkii uu iska gaday ee uu sugi. Muxuu sugi? Wuxuu leey fain rajaca hadduu soo laabto bacda dalika, markuu iska gaday kadib buu ku soo laabtay, dib buubu neefka u soo iibsaday, uu soo ceshaday, khiyaaru majlis buu lahaa ama khiyaaru shardiga wuu soo ceshaday, iqaaluu dalbay, wuxuu war ii celiyo, waa loo celiyey, neefkii waa ku soo laabtay. Falahu markaa waxaa u sugnaaday mushtarigii, waa kii hore wow, alraddu inuu celiyo neefka asaga oo dha uga soo noqo neefka, haa, ceebtanu lahaa ninkii hore ka gatay baana ku ogaa, haddaan celinaya, lacagtayda hore isoo celi, marka waa dhihi karaa. Ma fahamta arrintaas? Mise waxoogaa isku noqonaysa? Ayib, falahu raddu. Wain xadatha, hadduu ku soo dariyo ceebtu, in xadatha cinda almushtari, mushtariga wax soo gatay neefka soo iibsaday agtiisa, wixii neefki uu yahay baa waxaa soo darisay caybun cayb. In xadatha caybun, ceeb baa soo darisay xaala kownihi shaygii uu yahay cinda almushtari, mushtarigii oo haya iyo ceebta ku soo darisay, ceebtaasoo aakharu kale, ceeb kale ku soo darisay. Neefkan isaga ceeb hor u lahaa, wuu soo gatay qofkan isagoo ceeb leh, isagoo weli celinin buu gacantiisa haddana ku ceeboobay, gacantiisiibu haddana neefkii nabar ku yeeshay, ilbaaba ilbuu beelayba isagoo gacantiisa ku jira. See la yeeli? Tacayana waxaa caynoobaya, nacam, caynun aakhar ukaadi, waxbaan kor ku saxay, mithla an yaftadba albikr, soo lima qoro, inta kor baan ku qortay. Ayib, wain xadatha hadduu soo dariyo cinda almushtari caybun, cayb baa soo darisay aakharu kale, mithla an yaftada, wuxuu zuuliyey, iftada wuxuu zuuliyey albikra, bikaaradii zuuliyey. Addoon gashaantuhu soo guursaday iyo soo iibsaday, iib weeyaan, waa la soo gadanaya, wuu soo gatay. Markuu soo gatay yuu u galmooday, bikaare aheed, bikaaradii buu zuuliyey, ceeb kalaa soo baxday, gogashii buu ku kaadidaa, dhib kala dhacay, ceebta ceeb hore oo qadiim u arkay, asaga gacantiisana uu ku ceebeeyey oo gabadhii gashaantidaheed waa bikaare jibiyo, garoob buu ka dhigay. Ceeb horena waa lahayd, see la yeeli marka? Halkanuu ka hadlaya. Tacayana waxaa caynoobaysa alarshu, arshi uma caynoobi, celis ma jiro. Wamtanaca waxaa mancoobaya alraddu, celis waa mancoobaya. Wuxuu leeyahy war addoontii aad soo kaa gatay ceebtaasay leehayd, nusqaantaasaa marka ku iyo qabtay, beecii aad igaga gaday marka ma mudneene, ii soo celi ziyaadadii, ziyaadadii ii soo celi. Hom baa le ziyadadii loo celinaya, ama addoontii baan celin ma dhihi karo, maxaa yeelay asaga laftirkiisaa ceebay. Wamtanaca waxaa mancoobaya alraddu baa mancoobaya inuu hadda ninkii hore kuba raadli noqdo ceebtan dambe mooyeene. Tanuu ku socdaa wuxuu ku yidhi fain radiya albaayicu, hadduu baayici ku raadli noqdo bilcaybi, ceebta cusbeed ee mushtariga gacantiisa intay ku jirta ay ceebowday, yani nusqaantii gaadhi baa loo jeedaa ceebte, hadduu baayici ku raadli noqdo oo yirahdo war addoonteeda iisoo celi, bikaaradeeda ha zuusha hadday rabtee iisoo celi, ana lacagtaada aan kuu celin, hadduu yidhahdo, lam yakun lilmushtari, mushtarigii soo gatay ooma sugnaanin dalabul arshi, inuu nusqaantii kabitaankeeda u dalbo ooma sugnaanin, asagaba wuu nusqaamiyey arshigii hore iyo maxaa jeeda nusqaantii hore iyo ceebtii hore waan kuu soo celinay, iisoo kab ma dhihi karo, sababtoo asagaba waa ceebay, adigana bikaaradii baa zuulisay, ceeb horena waa ilaheed, isdhig wey, isku dhig wey. Marka Dhig, anaa raalli ku ah ceebtan dambe adiga aad ku samaysay, ii soo celi bule lacagtaadina hoo. Wax arshi ahoo loo kabaayana ma jirto. Wuxuu leeyahy fain kaana alcaybu alxaadithu, ceebtan soo dariday hadday tahy, laa yucrafu midaan la garanaynin. Maxaan la garanaynin? Alcayb alqadiimi baan la garanaynin, ceebtii ka horreysay baan la garan karin, ilaa bihi bisababi ixdaathi alxaadithi, ceebtan xaadidka cusub in lasoo darisiiyo la sameeyo mooyeene, ceebta hore lama iktishaafi karo, lama ogaan karo. Laba ceebood baa meesha jirta, ceeb hore iyo ceeb dambe. Ceebta hore lamaba ogaan karo in neef wixii isagaa la ceebeeyo mooyeene, nusqaan lagu sameeyo, in nusqaan lagu sameeyo mooyeene, ceebta hore lama ogaan karo. Fain kaana alcaybu, hadday ceebtu tahay alxaadithu soo dariday, mushtariga soo gatay agtiisa ceebta neefkan u gaadhay ama shaygan soo gatay ceebta gaadhay, ceebun ceeb weeyaanoo laa yucrafu aan lagu garan karin alcaybu alqadiimu, ceebtii hore ee daba socotay reed qaadaysay ma ogaan kartid, ilaa bihi, ceebtan xaadidkeeda soo darisay inaad ku samaysa mooyeene. See la yeeli oo see ku dhici kartaa? Mithaalka waa kan: ka kasri badiikhi, qarihii oo la jabiye wey, walbaydi, ukuntii oo la jabiye wey, wanaxo wax lamida. Haddaa hadda aad damacda inaad soo garato qare, qaraan inuu bisil yahay oo biyo leeyahay iyo inuu iska bafto oo iska cad yahay, see lagu kala ogaan karaa? Korka baa laga tataabani. Mararka qaar waxa ku leeyahay kawkaw kasi kawkaw wax kuma jiro. Marka waxaa la dhihi haya ii duleeli, ii duleeli baad leedahay. Waa duleeshan, toori baa la qaadi, xagga laga qoqaari, xagga laga qoqaari, dhexdaasaa looga gelini, suluq waa lasoo bixini. Ma aragtaa isagoo guduudan, dhicir guduudan oo si fiican u bislaada hadduu yahay waa sax, waad qaadan oo la kacsan. Ma ahee isagoo cadad soo bax ka hor oon biyoba lahayn, waad ka boodaysaa. Ceeb buu yeeshay oo qara aan bisleen ayuu qofkan isagaa kaa gadi rabay, soo ma? Laakiin adigana ceeb baad u yeeshay oo duleelintaa duleysay wey. Duleelintanaad duleelisay waxaa keentay ceebta hore uu leeyahay la ogaan karin inaan la duleeyo mooyene, in la duleeliyo mooyeene. Ma dhihi karaa marka war adaaba adiga lafteeda ceeb ba u keentay, ma la dhihi karaa? Maya, ninkii hore ka ceebowday, ninkii hore ka gubatay wey. Macnaha saas. Wuxuu yihi fain kaana alcaybu alxaadithu, ceebtan xaadidka hadday tahay, laa yucrafu lcaybu lqadiimu baan la ogaan karin ilaa bihi bisababihi xaadidkan mooyeene, ka kasir badiiqi, qarihoo la jebiye oo kale, walbaydi, ukuntoo la jebiye oo kale. Ukuntan inay fuundo tahay iyo inay fiican tahay see lagu kala ogaanaya? Waxaa lagu kala ogaanaya ayada naftirkeeda waa in la fiiriyo. Waan kaa gatay le, waan fiirin, hadday fuundowdo miiskan kuu saari, aday kaa dhimatay. Odaa jabiye, ani haddaad jabiye see kala ogaan karaa ceebtaas? Si kale kuma ogaadeen, tanaa imaanaysa, waa laga gar helay. Walbaydi, ukuntii oo la jabiyey iyo wanaxwan wixii la mid aho saasoo kale lagu ogaado, laa yamnacu raddu, raddi ma mancoobayo, lam yamnac ma mancoobayo oo alradda, aw lam yamnac ma mancin karo, huwa asagu alradda ma mancin karo. Marka shayga asaga ahaa markii la duleeliyey kadib baa ceeb la ogaaday, waa iska celin kartaa. Ceebtaa hore ninka hore uu ka ogaa baad ku celin. Ceebta dambe xaadithada ma mancinayso in loo celiyo qofka wixiisii. Fain zaada, hadduusa ziyaadiye, calaa maa shay buu ka ziyaadiyey, yumkinu lmacrifatu ama tumkinu lmacrifatu bihi, ceebta in lagu ogaado waxay suuragal aheyd buu ka ziyaadiyey, falaa radda, ma celin karo. Qarahan wax yar duleeli waa la isku ogaaye oo toorisaada ku tira wax yar ka duleeliye, dhexduu ku dhuftayba, gebigiisibu intuu qabtay buu kala dilaaciyeyba. Ceebtan maxaa lagu ogaan karay? In yar baa lagu ogaan karay oo qofka haddii uu ku qanci waayo haruubkii yaraa muu ku ceshan lahaa, halkaas waa ugu bislaan lahaa ama uu sugi lahaa qof kale. Fain zaada, hadduu ziyaadiyo ikhtishaafu lcuyuubti calaa maa buu ka ziyaadiyo yumkinu ay suuroobaysa almacrifatu in la garto bihi, ceebta lagu garto yuu ka ziyaadiyey, wixii lagu garan karay ama in lagu garan lahaa ceebtan in ka badan buu sameeyey, falaa radda, marka ma celin karo. Adiga baad ceebaysay, waxaa leeyahay soco. Wa shardu raddi haddaba, wa shardu raddi marka leeyahay shaygan aad soo gadatay ceebta ku dhacday waad celin kartaa, shuruud bay leedahay. Waxaa shardiga waxaa ka mid ah an yakuuna inuu ahaado cala alfawri, deg deg dirba wixii isagaa guriga markaad imaatay artay marada inay dilacsan, sooma la soo orad isla markiiba soo celi. Maalmahan haysanayaa orbi 7 beri 8 yaan haysani, kadibna laga aqbali maayo. Yaa dilaaciyey, yaa haleeyey, yaa og. Wayushhidu, wuuna maro gelin fii ariiqihi cadlayn, laba qof ama cadli, nusaqdeeda cadlayn bay qortay, hal qof xataa waa ku filan yahi. Wadadiisaas iyo arrintaa markuu ku dhex jiray iyo ceebta markuu arkay iyo dad bu maro gelin. Wuxuu leeyahay ogaada maradaan soo galay maaratan haa inaan hortiina ku jeexay oon galka waxaan u jeedaa aan kaga saaray xaashida aan kaga bixiyey, ma aragtaan ceebtaasay leedahay. Maqraati ka noqda hadhowba, maqraati buu gelin si hadhow nisaaca iyo dooda iyo khilaafka iyo waxaas oo dhan loo kor yeelo. Falow carafa alcayba, hadduu ceebtii buu gartay oo ogaaday, wahuwa yusalli, soo tukanay oon kaba gaari karin ba wakti kale, saastu marada u xidhay wuxuu arkay meel duleeshaba iska go-an buu arkay, Jaban baa sameeyey buu ku gaday, saas u fiiriyey, wuxuu arkay made in China buu ku arkay. China soo gaday yaa laga soo sameeyey buu arkay. Maro Jaban laga soo gaday ishu kaga dhacday, wuxuu arkay waxaa ku qoranba China lagu sameeyey. Salaada gudaheedi shaydaan wax baas weye. Aw mase yaakulu, asagoo cunto cunaayo ceebtii arkay, shayga asaga ahaa macaan buu oga gaday, dhanaan waabkanba wuxuu cunaay. Ama ow yaakula wuxuu cunaay, ow mase yaqdi xaajata, asagoo xaajo gudanaya ayuu ceebtii ogaaday. Ow leylan, habeennimo aan la guuri karin oo dukaamihii lasoo wada xiray ayuu ceebta ogaaday. Falahu waxaa u banaan atakhiiru inuu dib u dhigo ilaa zawaali lcaaridi. Waxaa soo dariyey ee xaajaadkii iyo habeenkii iyo arrimaha intay ka zuulayaan, waasan Allah noo baryule, waa iska saaxanaya, la dhimaayo xalad la bariday, xalay habeen bay ahayd, adba waa xidhay dukaankii, markaas waktigaasuu kula kalihi. Bishardi tarki listicmaali, waxaa shardiga inuu ka tago alisticmaal, isticmaal inuu ka taga shardi ah, iyo walintifaac inuu intifaacsado, ka faa'idaysto. Addoonkii uu soo gatay uu rabay inuu celiyo, gobol buu iga kaadi u lahaa, maanta o dhan buu dhar ku dhaqanayay, oo dharka dhaq uu lahaa, oo musqulaha dhaq uu lahaa, oo meel jaban uu hagaajinayey, amin dambe asagoo murxayma iyo keenay den oo iga qabo xalay iga kaadiyey gogashii, lama aqbalayo. Bishardi tarki listicmaali, isticmaalkiisa inuu ka tago wey, walintifaaci inuu intifacsana waa inuu ka tago. Markuu ceebta arkay banaan ka istaagi, asaga ma lahe. Haddii kale waxay noqonaysaa iftiyaat iyo xaq qof oo lagu isticmaalay bay noqon. Fa in akhara, hadduu dib u dhigase, mutamakinan, asagoo awood u makansaday inuu celiyana heli kara, wax cawaarid iyo asbaab iyo cilana aysan jirin ayuu dib dhigay, saqada raddu, celintii horta waa dhacday, celintii waa dhacday, ilan fawr bay aheede, deg deg bay aheede, waa dhacday. Maxaa soo haray? Wal arshu, arshigana waa dhacay. Raddi iyo arshi labadaba waa dhacday, xilligeedii baad adigaa muddo badan isticmaalay, wixii o dhan aa iska buriyey. Wa taxrumu, waxaa xaaraana, oo masale kale la galay oo cuyubta ku saabsan. Wa taxrumu, waxaa xaaraana atasriyatu, in la gaaxiyo neefka, neefka in la gaaxiya xaaraana. Xalayto neefka in la liso, xoolaha laba cidmaal baa la lisaa, habeenkii markay soo xaroodaan waa la lisaa, aroortan waa la maalaa. Ilahay nicmadu nagu siiyey bay ka mid tahay, khazaano wey. Walidalika nabiga alay salam yiri qofna neef xooli, neef qof uu leeyahay yuuna ka maalin. Ma jecel yahay xadkiin in gurigiisa intii la jabsado, bakhaarkiisa, wixii seefkiisi iyo qalabkiisa meesha ugu jirtay, khazaanadii intii lasoo fujisto, alaabta laga soo gurto, axadkiin ma rabaa? Diyaar muu yahay? Maya. Ninkan ba xoolahan candhadana waxay u tahay khasnad u tahay, candhadana khasnad u ah. Marka laba jeer baa la maalaa. In marka habeenkii lalisi lahaa, berri oo kale arbacaa suuq u soo wadaa, marka wuxuu yidhi yaa lalisin caawa, saaka markii waagi baryan yaa lalisin buu yidhi. Laba yani jamcu xalbatayn fi darci, laba lismo yaa laiskugu geeyey candhadii, neefkii oo dhaqaaqil oo qanjibararsan yaa suuqa lasoo istaajiyey. Nin walboo fiiriyo wuxuu arkaya neefka inuu caano ku taagan yahay, oo caano badan ku fadhiyaan. Waxaa loo maleeyey marka inuu caano badan yahay hadduu gurigii la geeyey, caanihi ayaga ahaa caano badan way noqdeen, lama ogaan karo. Dib waxaa laga iktishaafay inuu neefkan isagaa laba jeer caanahood aan la lisin ayaa la ogaaday, ama maalinta dambe ogaaday. Waka wa taxrumu tasriyatu, horta waa xaaraan, waxay xaaraan ku tahay mar waa khiyaano iyo qarar iyo muxuu ahaa qof aad khiyaamaysa weyaan, ma banaano. Fa in katamaadi bay soo geli, wakadabaadi. Midda labaadna neefka laftirkiisa dhibaataad ugeysatay, waa dhibtay idaa neefka haddii caanaha laga lisi waayo waa xanuunsanaya, dhib baa gaaraya. Marka xoolahana in la dhiba ma banaana. Wa hiya tasriyadii baa lagu mithaalinaya, lagu tacriifinaya, hiya an yushadda albaayicu, an yashudda waa inuu maro albaayicu qofkii baayic ahaa ee neefka iska soo gadaayey, akhlaaf albahiimati, xoolihii ibtoodii buu marayaa. Akhlaafku waa ibta wey, xalabada wey, neefkii ibta ka mari. Waxaa loo jeeda caanaha raba laga xidhayo waa ibt, neefka inuu weysha inay nuugtaa la diidi, ama nirigta inay nuugtaa la diidi. Akhlaaf albahima waa inuu maro oo duubo, wayatruka xalbahaa, lisideedana uu ka tago ayaaman maalmo. Muxuu saa u yeelayaa? Liyaqura, inuu ku kadiyo hayrahu keyrkii, bikathrati labani, oo u kadiyo caano badni, oo uu yirahdo neefka waa neef caano badan, uu qaatahaan deena qararkaasaa meesha ku jira iyo jahaaladaas iyo khiyaamadaasa ku jirta, ma banaana. Fa ida talaca, markuu ogaado calayhi ceebtaasi almushtari, kii soo gatay hadduu ceebtii ogaado oo ogaado neefkan asagaa neef caanihiisan ee lasoo gaaxiyey inuu yahay sida loo sheegay ama loo malaysiy inaan ahayn, markuu ogaado, falahu raddu mutlaqan, waxaa u banaan inuu iska celiyo mutlaqan, wixii aan la kala qaadaynin. Maxaan la kala qaadaynin? Sawaaun xalabaha oo lam yaxlabaha. Waxaa laga yaaba mararka qaar in la ogaado neefkan isagoo aan la lisinba in la garto caanahan in caano caadi aynan ahayn, caano caadi ah inuunan ahayn oo caano la gaaxiy inuu yahay adoon lisinba. Mutlaqanta waa saas, ama bacda alxalbi ahaato ama qabla alxalbi, intaa la lisin ama qabla intaa la lisay ka hor ama intaa la lisin markaa haataba, hadduuba ogaadaba inay ceeb ku jirto oo caanahan uunan caanihin saxda ahayn, waa celin karaa. Falahu raddu baa u banaan mutlaqan, iyoon la kala qaadaynin, ama halis ama yon lisin.
Fain kaana hadduu yahay raddigii, in kaana raddu, celintu hadday tahay se bacda xalbiha, markuu lisay kadib, hadduu isagoon lisin uu iska celiyo, de waxba iskuma haysto. Kana neefkiisii oo caanihii u wataa loo celiyey, kana xoolihiisii lacagtiisa loo soo celiyey. Laakiin in kaana raddu bacda xalbiha, markuu maalay oo lisay kadib ayuu ogaaday ceebtii, wa talafa labanu, caanihina ay dhinteen, caano candhada laga soo lisay dhinte, fii ariiqiha ila litlaaf, jidkii ku halaabi lahaayeen bay yay saaran yihiin. Intay candhada caanaha ku jiraan waa caano xifdisan oo ilaashan, faa'iidadoodii iyo fitamiinkoodii iyo wixii Ilahay ugu talagalo dhan bay wada wataan. Ma waa caano lis ahoo fresha wey, laakiin kol haddii la liso waxaa weeyaan waa itlaaf bay ku socdaan, lagumana celin kara candhadii. Walabanu talif, caanihina waa dhinteen. Rudda waa la celinaya, markaa caano lama celinaye, rudda waxaa la celin saacan suus min tamrin, timira la celin, badala labani, caanaha bedelkoodii. In kaana alxayawaanu, xayawaanka laga lisay hadduu yahay maakula, mid la cuno oo caanihiisa la cabo hadduu yahay, marka waxaad celinaysaa caanihii baad cabtay adaa qaadane, waxaad celinaysaa neefkiina waad celin, suus timirana waad celinaysaa, 2 kiilo iyo bar timira ayaad celin, 2 kiilo iyo bar timira ayaad celinaysaa. Waa siduu nabiga ku xukumay sala allahu aleyh waaalih wasalam. Xanafiyada iyo maalikiyada diiday oo qolaba waxbay cilaysteen. Kuwa waxay dheheen aqyisada iyo usuul adila usuusha yay ka hor imaaneysaa, way ka hor imaaneysaa bay dheheen. Asalkii bay ka imaan, asal bay dheheen. Alaslu muxuu ahaa fi lmutlafaat, waxyaalaha mutlafaadka ee qof xaqiisa iyo xoolihiisa la laayay wax laga hadlayay. Asal waxaa wey marka la damaano qaadayo, hadduu yahay shayga mithli isagoo kale wax la heli u yahayna in isagoo kale mithligii la celiyo, hadduuna mithli lahayna in qiimihiisi la celiyo. Marka caanaha la lisay caanihii in la celiyana way ahayd, haddayna caanihi la celinayna caanihii qiimahoodii in la celiyo ahayd. 2 kiiliyo bar timirahana mar walba caanaha la lisay isku qiimo ma aha, isku qiimo ma aha. Marka usuushaasi iyo qiyaaskaasi ka hor imaatay masaladan, waana khabaru laaxaad, masale maaragtay macluum muxuu ahaa mima tacum bihi lbalwa weeyaan oo mashhuur inay noqotay rabay. Halkaas raawi waa laga helay, raawi warinaya Abu Hurayrana faqiih ma aha, wax meeshanay daldaleen wax ka jirana male. Maxaa yeele asalka ka asalsan xadiidka nabiga ma waa kee? Ayu aslin, yani asalka nabiga xadiidkiisa ka asalsan waa kee? Walidalika culamada waxay leeyihin muxadidiin markay sharxayaan aado anfus naftooda may dhibeen, naftooda may dhibeen. Maxaa yeele Abu Hurayra radi allahu canhu waa muxadith faqiiha wey. Ibn Qayim Aljawziya raximah llahu fi kitaabkiisa Iclaam Almuwaqiciin fi can Rabi alcaalamiin wuxuu ku daraya fuqahada ku daraya, muxadith faqih, saaxib alfataawa buu ahaa, weliba fatwada iyo dhiibi jiray Imaam Abu Hurayra radi allahu canhu. Marka masalada marka waxaa weeyaan qiyaaska iyo caqliga iyo marka la qaadanayo waxaa weeye Allah yukhaalifa nasa, inuu nas khilaafin. Hadduu nas khilaafo see la yeeli? Qiyaaskaasaa marduud ah, fasid lictibaar baaba la dhahaaba, fasid lictibaar. Qiyaasku sidiisaba laba jeer baa la radini. Marna waxaa loo radinayaa fasid lictibaar buu noqon, waa markii mukhaalafatu nas uu imaado oo ictibaarba ma lahaa marka iyada. Marna markii fawaariq ay timaado weeyaanoo qiyaas maca alfaariq baa la yihahdaa, qiyaas maca alfaariq. Farac iyo asalkii aad israacinaysayba oo ciladaas ka dhexaysa waxa loo maya, furuuq baa udhexaysa, isku cilaba ma ahaba. Asalkan iyo faracana ishaleeshiin rabteed xukunka halka soo saari rabto isku cilaba ma aho, oo qiyaas maca alfaariq labadaas waa la tuuri. Marka waxaa weye kan waxaa weye fasid alictibaar, sidaa hadda uu sheegay musanifka raximah llahu xadiidka nabiga alayh salaam ee saxiixa ah ku soo arooray. Nacam, mutafaqa calayhi ah, Bukhari Muslim isku raaceen. Wa yultaxaqu bitasriyati, tasriyadii iyo neefkii la gaaxiyey ee la diiday haddii la isku ogaadana la celin karin, waxaa la haleeshiini oo la mid ah ceeb ahaana loo celini fi raddi, xagga celinta, taxmiiru wajhi ljaariyati, gabadhi wejigeedoo la guduudiyo, wa taswiidi shacri, timihii oo la madoobeeyo, wanax waxay lamida. Gabadh addoonuu soo gadanayey afrikaanada madow, meeshaala markaasaa kareen la mariyo, waaba la caseeyeyba, waa la caseeyey, waa ka hadda waa casiinka waa la gadanaya, waa la soo caseeyey. Markaa si loogu maleeyo inay tahay gabadh qurux badan ama gabadh maaragtay yar oo loogu maleeyo kale, indhakuul waxaa loo soo mariyey, kareen baa loo soo mariyey. Waxaas waxaa weeya marka la isku ogaado dib baa laiskugu celinaya. Taxmiir lwajhi wa taswiidu shacri, nin gaabanoo coon oo tima cad buu ahaaye, ilmo yar baa loo laga dhigaa timaha loo madoobeeyey, maalin markuu joogaba geeso ka soo caddaaday. Wa taswiidu shacri wa naxwuhumaa wax la mid ah. Waxaas marka ma soconayso, waa cuyuubtii bay la mid tahay, tasriyadii bay la mid tahay. Waxaa tasriyada la mid ah atasriyatu fi l aabaar, ceelashi. Beer ceel ku dhex yaaluu gadanayay, ceelka waa ceel fiican, beerta waraabiya, waxaasu sheegay.
Maalmo u kaadiyey marka ceelkiiba aan la maalinba oon biyihii laga soo dhaamininba, isaga oo budh aho firfir kicinaya deen la kor istaajiye oli waa kan. Tasriyay noqon markii la ogaado kadib neefkii isagoo kale noqonaya. Wayalzamu lbaayica, qofkii baayic ahaa waxaa ku laazimi. Baayic waad ogaatay oo waa saaxibu lmuthman ama saaxibu silca waxa tiradaba, qofka badeecada wataa ayaa baayic la yihahda, lacag raadiska ah. Mushtarigana waa qofka lacagta wada. Wayalzamu lbaayica, baayici waxaa ku laazimi an yukhbira, inuu sheego, fii bayci lmuraabaxa. Beecan la yihahdo beyc lmuraabaxa waa inuu sheego bilceybi, ceebti waa inuu sheego, alladii ceebtii xadathad soo darisay cindahu agtiisa markuu alaabtan soo gadanayay. Fayaqulu wuxuu leeyahy: ishtaraytuhu, alaabtan waxaan ku soo gatay bicasharatin, 10 dirham mathalan, mithaal ahaan, laakin xadatha waxaa soo dariyey cinda agtayda fiihi xoolahan ama alaabtan alcayb lfulaaniyu, ceebta hebela yaa ku soo dariday. Waa inuu caddeeyo. Wayubayin alajala, ajashina waa inuu sheego aydan, sida uu u sheegaya ceebta ajashina waa inuu sheego. Oo haddii badeecadan ay ahayd badeeco muajal ah oo ninkan alaabta uu kaa gadan rabo lacagteedii weli muuna shubinba, daynba bu ku soo qaatayba. Ajasha marka aad lagu yiri bixi waa goorma? Muddada wey, muddada ilan isbeddel bay ku samaynaysaa badeecada muddada ku samaysaa. Marka waa inuu sheego, ajashina uu sheego. Nacam, muraabaxadda waxaa weeye waa nooc mucaamalaadka iyo cuquudda sharciga ka mid ah. Qofkan alaab buu soo gadanayaa, alaabta uu soo gatay yaa wuxuu leeyahay ra'sumaalkii intaasay ahayd, ribaxana intaasaan ka rabaa buu leeyahay. 10 baan ku soo gatay dirhamkiiba ama 100 baan ku soo gatay, dirhamkii walbaba waxaan ujeeda 10kii dirhamba hal dirham baan saaran oo faa'idaa. Marka 100 hadday ahayd 10 dirham oo faa'idaa ii saaran buu leeyahay oo caddaynaya. Saas hadday markaa tahay muraabaxa la yidhaahdaa. Haddii wuxuuna ku soo gadin uu ka been sheego, waxaa weeye khiyaarul ceeb baa gelaysa, waa la celin karaa. Hadda innaga waxba isma weydiino badeecadan qofka suuqa markuu imaado meeqaad ku soo gaday iyo intaasaan ku soo gaday, intaana waan ka fiirsanaya. Markay dood imaatay, muran imaato oo qofku yira iga dhin iga dhin kugu dhibo, ama waxaa anaaba intaa ku soo gatay, intaan baan ka raadinaya, ama run haata ama been haata, qofka way dhahaan. Laakiin marka horeba laguma wada hadlo meeqaa ku soo gaday, intaas meeqaa ka dayanaysaa, waxaasoo dhan waa hadal badniyan iyo neefka waxaan iga gado, haddii aad iga gadayna soco kuleeyahy. Laakiin beycu muraabaxa saas ahaan jirtay. Beycu muraabaxa waxay ahaan jirtay baayicu raasumaalkiina wuu sheegi, ribaxa uu saaranayana wuu sheegi. Been inuu ka sheegana lama ogolo, ceeb baa fuulaysa haddii kale. Marka waa inuu marka ceeb hadday ku soo dariday kale oo yidhi alaabtan ayadaa waan soo gatay, faa'iidadaasaana ka rabaa, raasumaalka intaasay ahayd, laakiin waxaad ogaataa ceeb baa ku dhex jirtay. Waxaan u soo umalaynaya badeecadan inay noocaa tahay oo qualitygeeda iyo jawdadeeda ay saa tahay, laakiin wax kale iga soo baxay, ogaanteeda lahow. Ajal hadday laheed oo muddo ay laheed oo ay ajal ahayd waa inuu sheego. Faslun baycu thamarati waxdaha cala shajarati. Baycu thamarati, midhaha oo la gado, waxdaha keligeed, cala shajarati, xaal geedka korkiisa ay midhuhu saaran yihiin. In kaana hadduu yahay midhahaasi qabla buduwi salaaxi, bislaashaheeda intayna muuqanin oyna suubanin in la cuno, lam yajuz, ma gudaayo, ma asaxayo beecaasi, ilaa bishardi alqadci, in la shardisto geedaha in la goynba mooyeene. Wain kaana bacdahu, bacda buduwi salaax, markay midhihii ay salaax iyo gaadheen, bislaasho ay gaadheen oo suubanaadeen inay hadda la cuno la intifaacsado, aafaadkeeda ka nabadgaleen hadday tahayse, jaaza, way bannaan tahay midhaha in la gado mutlaqanba, ama midhaha loo jeeda mutlaqanta, ama maca alqadci, geedahaba lagu soo gurtee. Buduwi salaaxi waxaa loo yihahdaa huwa an yatiiba akluhu, shaygan ama midhahan cunidooda waa inay ay diib noqoto oo xilligii la cunayo ay gaadho, fii maa shayga laa yatalawanu aan midab ku bislaanin, aw yaakuda waa inuu qabto oo gaadho bitalwiini midabow, fii maa midhaha yatalawanu midabka ku bislaada. Midhaha kala nooc nooca, midna markii la dhadhamiyo dhadhanka lagu garan inuu bislaaday, midna midabka hore lagu garan, midabka hore yaa lagu garanaya. Marka wixii midab ku bislaadana midabkiisi waa inuu gaaro ku bislaan jiray, wixii dhadhan ku bislaada dhadhankiisi waa inuu gaaro. Markaasaa budugu salax la dhahaa oo uu daahiray oo muuqday salaaxu alakli walisticmaali walbayci washira. Markaasay arrintooda suubanaato hagaagtay, aafaadkii geli lahaa midhaha iyo cuduradii ku dhici lahaa ee dixiriga ahaa, ee malabisaha ahaa, ee shimbir ahaa, waxaaso dhan waa ka nabadgalay, waa adkaatay. Marka haddii midhahan beerta ku yaalla la iibinayo oo midhahanaan rabaa beerta aad leedahay, beertaadaan rabaa in lala wareego alla wixii midho ka soo baxaya tiri, waa goorba goorta timid. Hadday tahay xilli midhihii ay bislaadeen, bislaashahana shardi maa beerto dhan inay wada bislaato, qayb ka mid ah hadday bislaato inta kale taabic wey. Marka waa la gadi karaa adoon geedkaba shaqo kulahayn oon geedka aan ka iibsanaynin ama geedka inaad goosata aan rabin, midhaha keliya waad iibsan kartaa. Laakiin midhihii on weli aan bislaanin, hadduun soo baxo iska cardun ah oo aafo kasta ay ku dhici karto, indhaha isku qabsan kara oo ay halaabi karaan, inaad tiraa midhaha besaan kaa gadanayo ma banaana. Maxaa yeele waxaa dhici karta in aafo kaga dhacda ninkii la wareegay, kadib deena ninkii lacag buu qaatay, adigana midhihii waa kaa aafoobeen. Bima yaakhud axadukum maal akhiih buu nabi sal slam yiri.
Walaalkiis maalkiisa axadkiin muxuu ku qaadan? Adi lacag baad qaadatay, iskana beertii ka baadaye. Haddii laakiin ay tahay bishardi alqadci, wuxuu yidhi: aniga waxaan rabaa beerta inaan gurto, inaan beertan aan kaa gataan rabaa midhaheeda iyo iyadoo dhanba. Midhaha weli ma bislaan, u kaadi, midhaba uma jeede, beertan waxaan rabaa bal baan ka rabaaba, loodaan udhigan rabaa. Sabuulkii soo baxay oon weli aan si fiican midhihi u bislaanin ayuu midho ujeed miihiye, waxaan ahay bal ujeed, balkan u jeedaa, loodaan ku baljiidin rabaa, maya waan guran rabaa, loodaan guriga ugu geysan rabaa, waxaasuu yidhi. Marka haddayba geedkiiba aad la kici rabto oo qaadan rabto, waxba dhibaata markaa ma laha. Wixii laga cabsanaya meesha ka baxay leenay, midho ujeed ma tihide. Intaasuu marka ka hadlay musanifka raximah llahu tacaala. Baycu thamarati waxda cala shajarati in kaana qabla buduusa hadduu lam yajuz, ma banaana haddii weli bislaanin, ilaa hal mar bay bannaan tahay. Waa goorma? Ilaa bishardi alqatci, geedkaba haddaad goyn rabtaba mooyeene. Wain kaana bacdahu bacda buduwi salaax, markay bislaatay, midhaha u bislaaday haddii la gadanayo, jaaza waa banaan yahay gadashada mutlaqanba. Mutlaqan muxuu ka wadaa? Sawaaun bilqadci oo biduuni qadci, ama geedka salka ha ku gooyo ama midhaha kagaa qaatee. Wa buduwu salaax maxaa la yidhaahdaa? Huwa an yatiiba, waa inuu bislaado oo uu diib noqdo, aklu cunidiisa waa inay suubanaado, fii ma shayga laa yatalawan, wixii aan ku bislaanin midab ku bislaanin, waa inuu cunitaankiisi iyo cunidiisi ay gaadho. Aw yaakuda, waa inuu galo oo qaato, bitalwiini, midabkii waa inuu soo ku bislaan jiray, waa inuu daahiro, fii ma midhaha yatalawanu, midabooba, midab ku bislaada oo midab lagu ogaado biseelkiisa. Wa idaa baaca ama wain baaca, hadduu gato ashajarata, geedii buu iska gaday, wa hamarataha, midhaheedina waa gaday, jaaza waa bannaan tahay min gayri shardi alqadci. Hadduu geedki iyo midhihiisba la wada wareegayo, min gayri shardi alqadci way bannaan tahay. Markaas geedku u jeedaa ninkan, beertan u jeedaa, midhaheedan uma jeedo. Beer meeshan oo wax walba ka baxeen buu raba inuu gato, midhihii weli ma bislaanin, hadduubu soo bilowday. Beertiiba haddaad la wareegi rabto ood midhahaba u jeedin, geedahana asala, midhuhuna waa iska taabic, dhibaato male markaa iyada. Jaaza waa bana min gayri shardi alqadci, adoon goyn shardinaynin. Wazarcu, taa waxay ahayd geedihii, geedtimireedahii iyo cinabkii iyo babaygii iyo waxaasu ahaayo basaatiintii wey waxaan ka soo hadalnay. Ka waran zuruucdina, geleydii iyo qamandidii iyo masegayarayaradii ka waran, waxaa ka waran. Wuxuu leeya wazarcu, zuruucdina, alakhdar ee cagaarka aheed een weli midhahooda adkaanina bislaanin, ka thamarati, waa sida thimaarti, timirtii iyo cinabkii oo kale wey, qabla buduwi salaaxi, intayna bislaashaheeda daahirin, sidaan soo marray oo kale tana laga rabaa, oo laa yajuuzu, iyaduna ma banaana, ilaa bishardi alqadci, inaad balkaba guranaysa mooyeene, wa bacda ishtidaadi alxabi, iyo midhaha inuu adkaado mooyeene. Bacda ishtidaadi alxabi, wa bacda ishtidaadi alxabi, midhihii markay adkaadaan, galeydii midhaheeda baa adkaaday, markay ay weli adkaanin, markaasa u tirada bash bay dhihi oo caanaha ka soo boodaya, markaasoo kale wax kasta u nugul, aafa kasta ku dhici karta. Laakiin bacda ishtidaadi alxabi, midhihii markay adkaadaan kadib oo ay aafaadka ka nabad galeen, yajuuzu mutlaqan, waa banaanta mutlaqan, ama geedka ku gado ama ayaga keliga soo gado. Haddii laakiin ka waran sabuulkii la soo gooyo oo suuqa la keeno, marka sabuul baa la cunaya, dhib ma leh. Quwa sabuulki waa la soo qaaday, markaasaa deena isagoo haquuqa la cunaya, dhib male. Taas waxaa la diiday waa isagoo oo weli bislaanin, geedkiisina saaran, midhahana aad u jeedo. Walaa yajuuzu, ma banaana, bayculxabi, xubuubtii in la gado, waxyaalahan la cunay, raashinkaa la yidhahda xubuube, fii sumbulihi, sabuulkiisa isagoo ku jira, galeydii oo sabuulkeedii wadata oo weli la fantixinin, ama mise gacanteeda oo sabuulkeedii ku jirta oo weli aan la tumin. Walaljawzi, jawska, iyo wallowsi, lowska, iyo walbaaqilaa, fuulka alakhdar ee cagaarka ah oo filqishriini, qashirkooda ku jira, ayagan lama gadi karo. Maxaa lama garanayo waxay yihiin lowski iyo waxyaalaha qishriga iyo qubka, qub kale wey, qub bay leeyihiin lowski iyo baaqilaha. Waxaa weye waa sida digirta oo kale wey, qubkeedu ku jirta iyaduna. Alakhdar cagaarka, baaqila alakhdar ku yidhi fi lqishriin, hadduu ku jiro qishirkiisa ku jiro lama iibin karo, waa in laga soo sooca oo wuxuu la mid yahay sabuulkii o kale u la mid yahay, sabuulkii o kale uu la mid yahayo, waa in la ogaado wax meesha ku jira xataa tufasal wey. Faslun almabiicu, mabiicda, almabiicu, mabiicda, waxyaala la gato, qabla qabdihi, intaan weli la qibdoonin oo ninkii mushtariga ah uuna alaabti la wareegin, min damaanil baayici, qofkii gaday ee alaabta iska lahaa damaantiisay ku jirtaa, asagay ka dhimataa oo ka khasaartay. Intaa weli aan wixii gadin, lacagtii baad qaadatay, alaabtii maada wareejin. Kol haddaad alaabtiina wareejin oon lagaa qibdoonin, alaabtaa hadday wax soo gaaraan adiga kaa dhimatay. Qofkaad afka kala hadashay ama lacagta ka qaadatay kama dhimanin, kolba haddaan la qibdoonin oo aadan qofkii u wareejinin. Almabiicu qabla qabdihi, intaa weli la qibdoonin, fi damaani lbaayici wey. Fain talifa, hadduusa dhinto, alaabtii waa dhimatay oo halawday oo gubatay, oo atlafahu, asagii baa kas u haleeyey oo kharibay, atlafahu lbaayicu, baayicii baa halaagay, infasakha albeycu, beycu waa fasakhmaya.
Beyci waa fasakmay, leanna alaabtii lagaa gadan lahaaba gacantaadaad ku baabi'isay ama ma iska baabadaan oo igu soo wareegin oo weli qibdoonin, beyci waa fasakmay. Wasaqada thamanu, lacagtina way dhacday. Haddii lacagti weli aan laga qaadan, lacag meesha aad sugi ma jirto wey. Haddii aad la wareegtay lacagtiina, iska celi lacagti, alaabtii adig gacantaada ku dhimatay, mushtarigii u celi lacagtiisi. Wasaqada thamanu. Wain waa haddii marka mushtarigii gacan baayicii baan u jeedaa, gacantiisa haddii ku dhimato alaabtu ama asagaba uu sababtaba lahaaba ay ku halaagsamaysa, ku baaba'aysa, beycii waa fasakmay kow dheh. Saqada thamanu, lacagta oo dhacday oo meesha wax lacag oo baayica sugi alaabta wata lacag uu sugi ma leh, badeecadii uu lacagta ku qaadan lahaaba way baabaaday. Mushtariga gacantiisana kuma baabayin, gacantiisa ku baabaaday. Wuxuu ku wain atlafahu lmushtari, mushtarigii soo gatay lacagta laga rabay alaabtii wuu la wareegay. Istlafahu mushtari, asaga ayaa halaagay oo dilay, gacantiisa ku dhimatay. Istaqara, waxaa sugnaanay athamanu, lacagtii, caleyhi cala lmushtari, mushtari lacagta ku sugnaanaysa. Baayici wuxuu ku ley aniga alaabtayda waan kugu wareejiyey, lacagtii sii, saasuu ley kol haddaaba qibdatayba. Wa yakunu, wuxuu noqonayaa itlaafu, dilidda asaga uu dilay baaba qabdan lahu, inuu qibdooday noqonaysa alaabtii oo xataa uu la wareegay. Haduu asaga gacantiisa ku jajabiyo, jajabintaasaaba qibdoosho noqon, inuu la wareegay bay tusi, waxoole uu leeyahay buu jajabin karaaye. Marka lacagtu keen baa leeyahay. Wa in atlafahu ajnabiyun, ku kaloo ajnabi oon baayici iyo mushtarigii labadii wax kala gadanaysa midaan ahayn oo fuduuli ah yaa soo dhex galay. Atlafahu ajnabiyun, mid ajnabi ah alaabtii baabi'iyey, lam yanfasikh beyci ma fasakmayo, isla markaa beyci ma fasakmayo, dib baa laiskugu noqonaya. Bal yukhayar mushtarigii alaabtii laga jajabi, ku ajnabi oon baayicin ahayn mushtariga ahayn bay ku baabaaday, see la yeeli? Khiyaar qaadan leh, beyci moogasha inuu socdo mise waxaa lagu celinaya? Wuxuu le bal yukhayaru lmushtari, mushtarigii baa khiyaar la gelin bayna an yafsakha, inuu fasakho oo war waxaygi baa dib la jajabiyey, lacagta lii soo celiyo. Haddii lacagta la soo celiyo, see la yeelaya kii wax jajabiyey? Fayaqramu, waxaa magdhabi alajnabiyu, ajnabigiina, alqiimata, bedelkii, qiimada meesha hadda ule bedel kama fiicna, alqiimata bedelkii lilbaayici, bedelkii alaabtii la jajabiyey bedelkeedii. Ilan qiimana way noqon kartaa, mithlina way noqon kartaaye, in bedel la yidhaahday labadaba iskugu iman kartaa. Marka fayaqramu alajnabiyu, ajnabigii waxaa leeyey alqiimata, bedelkiibuu yuu qaraameyn oo magdhabaya lilbaayic, baayicu siin. Baayici buu leeyahay alaabtii la jabiyey waata qiimaheedii ama bedelkeedii. Kii mushtariga ahaa waaba ka baxayba, wuxuu yahay xoolahan lacagt waa la jabiyey, lacagteeda hala siiyo. Taa waa khiyaarka koobaad. Khiyaarka labaad oo yujiiza, inuuba baneeyo oo yidhaahdo ma fasakhayo beece, beeci sidii buu uleeyahay ee haddii la baabi'iyey de waxayga hala siiyo. Ninkii kii jaanigahay wax baabi'iyey kii baa la qabsanaya laba gooraba. Marka lacagtii buu iska bixinaya korta, alaabtii miyaad rabtaa? Haa, lacagtii soo shub. Wa yucdi thamana, lacagtii buu shubaya, bixinaya. Markuu lacagtii siiyo oo baayicii mushtarigii uu lacagtii baayici ku wareejiyo, alaabtii lama haya, see la yeeli? Wayaqrabu alajnabiyu, ajnabigiiba magdhabaaya alqiimata, bedelkii mushtarigii bu hadda siin, mushtarigii buu siinaya. Badeeco ku noqon maayo ninka alaabta jibiyaan ka qaana xoolahaygi, adigan horta aan kala baxna, mushtari baan ahay, adigan baayic alaabtaadi alaabtaa kaa soo gatay laga jebiyey, bal waxaada horta hoo, beeci ka noqon maaye. Wuxuu ku jeestay marka kii ajnabiga alaabta babiyey, keen bula bedelkii qiimihii. Marka laba gooraba kan ajnabiga qiimihii baa laga rabaa ama bedelka laga rabaa. Ee hadduu ninkii mushtariga yidhahda beeci baan ka noqdayna, qaraamadii waxaa qaadanaya baayici baa qaadan, baayici ayaa qaadan. Mushtarigana alaabtiisii laga jebiye lacagteeda baa loo celin, ila beeci buu fasakhay. Hadduu yidhahdo ma fasakhina, waa isla natiijadii oo lacagtiina waxaa marta waxaa bixinaya mushtariga bixinaya, baayici buu siin lacagtii beeci, qaraamadiina wuxuu ka qaadanaya kii ajnabi buu ka qaadanaya. Saa un weeyaan. Wa ida ishtaraa shayan lam yajuz, ida ishtaraa hadduu soo gato shayan, waxbuu soo gatay, lam yajuz, ma banaana an yabiicahu, inuu sii gado, xataa yaqbida, ilah ka qibdoodo. Alaab baa soo gadatay, alaabtaa intaad la wareegeyso ma sii gedi kartid. Intaad alaab nin ka gadato oo tiraahdo waa kaa gatay, adoona qibdoonin inaad tirahdo ha iisii taallo oo suuqa gasho, deena aad ka gadato qof kale, deena hal mar uun alaabtii la qaado, taasaa la diiday. Maxaa yeelay adi lacag baad bixisay, lacag baad bixisay, dukaan baad timid, lacag baad bixisay, alaabtaa ma haysaa? Haa, meeqa wey? Intaa hoo baad tiri, lacag baad bixisay. Suuq mugdi baa hore u sii gashay, waxaa tiri alaab baan hayaa, alaab la soo wareegtiri, ma lacag maad bixisay? Meeqaa ku gadatay? 10,000 baan ku gaday. Meeqaa igaa siini? 10,500 baan kaa siin ama 10,000 iyo 11,000 baan kaa siin baa tiri. Ken 11, 10kii kunaad bixisay 11,000 baad ku gadatay. 10kii kunaad bixisay wax alaaboo la arkay ood la wareegtay ood aragtay maba jirtaba, alaab maad arkinba. 10,000 baad bixisay, xaggana 11 baad qaadatay. Baycu thamani bithamani mutafaadilan wey, ribaalfadli baad ku dhex dhacday. Marka ribaalfadli ayaad ku dhacday. Markaad qibdooto lacagtaadii hore dhammaatay, hadda silcaad gadanaysaa, badeecad gadan, badeecadaada waxa rabtaad ku gadan kartaa. Marka laba lacagood in la isku gado lababa ogolaba sharciga sidiisaba, yani lacag lacag laguma gado ee lacag badeeca lagu gadaa, badeecana lacag ba lagu gadaa. Waa inay labada lacagood badeeca waa inay udhexayso.
Markaasaa riba laga badbaadi karaa. Nacam, laakin lilbaayici wuxuu ku leeyahay musanifka raximah llah, waida ishtaraa shayan lam yajuz an yabiicahu, inuu sii gado, xataa yaqbidahu, ma banaana. Laakin wuxuu ku leyahy istidraag buu keenayo, lilbaayici ninkii alaabta iska ahay baayica la dhahay, waxaa u sugnaaday idaa kaana thamanu, hadday lacagtiisii fi dhimati, dhime saaranta, lacagtii uu sugaayey haddii weli qofkii una ka qaadanin oo qofka asaga ahaa dimadiisa ay saaran tahay, baayica alaabta lahaa waxaa u banaan an yastabdila, inuu ka bedesho, canhu, ninkii mushtariga ahaa inuu ka bedesho, qabla qabdihi, intuuna ka qibdoonin ka hor ayaa u banaan. Oo waase noo jilci, mithla an yabiica daraahima, yabiica wuxuu gaday, baayici baa gadaya, yabiica albaayicu wuxuu gaday silcatahu, badeecadiisi. Muxuu ku gaday? Daraahima, lacag fidbo ayuu ku gaday. Markaasuu fa yactaadu, wuxuu ciwad qaadan, canhaa daraahimtii, dahaban, dahab buu ku ciwad qaadan. Taa way banaanta. Alaab baad imaatay, suuq baad, tukaan baad imaatay, alaab baad ninkan kala wareegtay, waxaa alaab baan kaa gadanaya, meeqa maxaa iga gadan bu ku yidhi. Waxaan kaa gadan $1000, $1000 alaabta kaa gatay. $1000 meeqa gadatay? Ha, waa yahay, waa heshiis baa dhacay. Markii lacagtii la kala qaato la rabo, yuu baayici wuxuu yidhi: "Dollar ma rabee, lacag Kenya rabaa, shilin baan rabaa." Markaasuu shilin sarifkii dollarka uu joogay yuu shilin ku siiyey qabla alqabdi, weli wax lama kala qibdoonin, waa lasla joogaa. Taa yadaa dhibaata ma laha, taa dhibaata ma laha, waa lasla joogi karaa haddii ay shay ashyaadu hadday tahay, hadday ashyaadu ribowi hadday tahay, qabla waa in qabla yatafaraqa waa inay tahay. Haddii laakiin ay ribowi ahayn, bacda an yatafaraqa hata way kala bedelan karaan. Xadiidkii Cabdullahi bnu Cumar radia allahu canhuma ee sunanun arbaca ku sugnaa ayaa u daliila. Wuxuu leeyahy: Baqiic baan geel ku gedi jiray bu leh, Baqiic ayaan geel ku gedi jiray, banaan weyn oo suuqa ilahan jirtay Baqiic, qubura way ilahan jirtay. Markaasaa wuxuu yihi: waxaan ku iibsani geeli, waxaan ku gabsan daraahima, daraahim baa ninka asaga ku heshiinayna, ninka geela aan ka gadana daraahim baan ku heshiinayna. Markaan daraahimta ku heshiino, waxaan ka qaadan danaaniir, danaaniir baan ku heshiinaynaa, markaasaan daraahim haddana ka qaadan. Nabiga guriga ugu maada Xafsa walaashii oo guriga nabiga jooga alayh salatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yihi: laa ba'sa ida kaana bisicri yawmiha, ida kaana bisicri yawmiha, bisicri yawmiha, maalintaas sicirkii uu sarifka joogay hadduu waafaqsan yahay, waxba dhibaata ma laha. Walam taftariqa wa baynakuma shay, idinkoo wax idin dhexeeyana ayna kala tegin oo aad majlis alcaqdi wax isku siisaan, dhibaata male. Marka arrintaa qabla alqabdi, marka qabla alqabdi intaan wax lakala qaadanin, waxaa suuragal noqon karta noocii lasi siinayo lacagtahay in laiskala bedelo, oo marka wixii lagu heshiye waxaan in la siisiiyo way bannaan tahay. Laakin lilbaayici waxa uu sugnaaday ida kaana thamanu fi dhimati, hadduu dhime ku sugan yahay weli aan la qibdoonin, an yastabdila, inuu bedesho, canhu xaggiis, qabla qabdihi, intuu weli qibdoonin ka hor inuu bedesho, wax kale ku bedesho. Mithla an yabiica daraahima, daraahim buu marka hore ku gaday, heshiiska ku dhacay, fayactaada, wuxuu ciwad qaadan, canha, daraahimta bedelkeedii, dahaban, dahab buu soo qaadani, aw thawman maruu wax ku gatay, naxwu dalik, ama thawman buu ku bedelani. Walqabdu fi ma yunqalu naqlu. Qabdi maxaa la dhahaa? Qabla qabdiha baa la yiri, maxaa qabdi la dhahaa? Qabdigu curfiga iyo caadadu u noqon. Mithaal ahaan wuxuu ku leeyahy: walqabdu, qabdiga iyo qibdooshaha iyo qaadashada, fi ma yunqal, haddii tahay waxaan la gadanayo wax la naqliyo, annaqlu waa in la naqliyaa, mithla alqamxi, burkii iyo washaciiri, qabandidii oo kale. Raashin haddaad gadato, naqli waxaa loo yaqaanaa dukaankaad ka gadatay ka qaado, meel kala geyso. Markaasa waxaa la dhihi karaa hebel alaabta wuu qibdooday, hebel alaabta wuu la wareegay, wareegkaasa la dhahaa. Ilan shay waa shay manquul oo la naqlin karee. Wa fi ma yutanaawalu, waxaa la qaato oo bilyadi gacanta lagu laacana, atanaawulu baa qibdoosho u ahaa, mithla thawbi, mara, iyo walkitaabi, kitaab oo kale wey. Haddaad mara gadato, dhulka ku tuuri maysid, markaaba waad xidhani ood dhushaa saarani. Kitaab hadduu yahayna gollankaad gashani. Wixii saas oo kalena waa inaad gacanta ku dhigto, gacantaada soo galo ood la wareegto. Wixii u baahan inaad naqliya waa inaad meel ka qaado, meel kala geyso, waa raashinka oo kale. Wa fi ma siwaahuma, wixii ka soo harayna manquul la naqliya oo meel la geeya maaha, wax la xumbaari karana ma aha. Muxuu noqon qibdooshihiisa? Attakhliyatu, in banaankaad kala baxdo, ka baxdo, ka dhex baxdi, mithlu daari, gurigii, iyo walardi, dhulkii oo kale wey. Dhul baad gadanaysa soo maaha? Ma kala gadan lacagti, ma kala qaadan, ha iskaga bax dhulka, anna waan soo galay, waa kaa qibdooday. Marka guriga ka dhex bax, anna waan soo galay, waa kaa qibdooday. Ila wixii lama fujin karo, lama qaadi kare. Falow qaala albaayicu, hadduu baayicii wax gadanayo uu yidhaahdo: laa usalimu lmabiica. Waxaa la rabay baayica wax gadanaya alaabta watana inuu alaabtiisi wareejiyo, mushtarigan inuu lacagta bixiso lama rabin. Gag bay soo istaageen. Qaala baayic wuxuu yidhi: laa usalimu lmabiic, aniga mabiicda iyo alaabta ma dhiibayo, xataa aqbida, ilaa aan ka qibdoodo, athamana, lacagta, ilaa gacanta farta laga saaro, lacagta farta laga saaro, alaabteeda ma dhiibayo yiri. Wa qaala mushtari isagana wuxuu yihi: laa usalimu thamana, Ana lacag ku siin maayo xataa aqbid almabiica, ilaa alaab aan ka helo. See laiskugu imaan marka? Kana lacagtii buu hayaa, dhiibi maayo. Waryaa hor dhiibi baa lasku hayaa, hor dhiibi maayo, hor dhiibi maayo. Fa in kaana thamanu, hadday tahay lacagtu, waa la fiirine, fi dhimati, dhimada hadday ku suganta lacagta, ninkan isagaa weli munan kaashgareynin, muusa kaashgareynin, banaanka musoo dhigine, dushiisa saaranta, dimadiisa iyo lagu leeyahay un. Ulzima albaayicu, baayiciga waxaa lagu laazimin bitasliimi, inuu alaabti dhiibo awalan marka hore. War ninkan lacagtii ma hayo oo bangigu kugu dooniye, bal horta alaabta kuso wareeji baa alaabta soo wareeji, dimadiisay saaran tahay, asaga dushiisay saaran tahay, alaabta wareeji baa laleeyahay. Uma kadib markuu alaabta soo wareejiyo, yaa yulzamu lagu laazimin almushtari bitasliim, adna keen lacagti ba soo bixi, banka ka soo bixi lacagta, salim oo dhiib ayaa laleeyahay. Wa in kaana thamanu hadday tahay mucayanan, lacagti waa mid la arko oo muuqato, meesha taalaaba, kana alaabtiisa waa taallaa, wax maqan ma leh. Ulzimaa waxaa lagu laazima labadoodaba macan, hal mara lagu wada laazimin oo see bian yumara, waa in la amraa. Waxaa la amri labadiina halkaa soo dhigay alaabta, xaakimkaa la wareegi shaqadii, qaadiga xaakimkaa la wareegi ama nin cadla. Fa yusalimaa, waxay u dhiibayaan ilaa cadlin, qof caadil ah. Adi alaabta keen, caadilka hebel u dhiib, adna hebel u dhiib, labadiba alaa haya, ma kala garateen? Haa. Uma alcadlu, ninkii cadligaah loo dhiibay yaa yucdii wuxuu siinaya kula waaxidin, mid kasta oo minha labada kamida, xaqahu xaqiisi buu siin, midku rabana ku bilaabi, midku rabana ku bilaabi. Waa iska un hadee waxoogow un iska dhici karta wey, wax dhici kara wey, sooma ma badne muranka inta badan wixii ba haddii lawada hayee shaki baa lakala qaaday, waa lakala shakiyey inuu wixii markuu igala wareego uu iga tagaa laga yaabaa, diido ama kan, waxaana laga baqi karaa. Faslun ida itafaqa calaa sixati alcaqdi, labadii baayic iyo mushtarigi wax kala gadanaya waxay ku heshiiyeen, itafaqaa waxay ku heshiiyeen calaa sixati alcaqdi, caqdigii dhex maray iyo beeci dhex maray inuu asaxay bay ku heshiiyeen, oo shuruuddii la helay oo qabuul iyo iijaab la helay oo shuruuddii cadda tan yay ku heshiiyeen oo waxay dheheen beeceeni sax buu ahaa. Wakhtalafaa, waxayse isku khilaafeen fii kayfiyati, noocu ahaa, kayfiyada isku khilaafay. Inaan wax kala gadanay waan hubaa, adna waan hubaa, haye ma kala gadanay, laakiin kayfiyadaad u hadlaysa iyo saan u hadlayo way kala tag. Bian qaala albaayicu, baayici alaabta watay wuxuu la soo istaagay: bictuka bithamanin xaalin, alaabtan waxaan kaaga gatay bithamanin, lacag, xaalin oo kaash ah oo naqdi ah, inaad hadda isiinaysaad alaabta igu keentiri, intaasaa malabka soo waday waan kuu keenay, lacagta waan hayaaba ay tiri, saasaan yaan kaaga gatay. Faqaala kii mushtarigana wuxuu yihi: bal bictuhu bithamanin muajal. Baayici wuxuu yidhi: bictuka bithamanin xaalin, lacag hadda aad hayso yaan kaaga gato, haddaan kusiin ba ay tiri. Faqaala wuxuu yihi mushtarigiina: bal bictuhu bithamanin muajal, maya, dayn baan kaa gatay, waan ku siin doonaa alaabta ii keen baan ku iri. Labadana isku qabsadeen labada qof, see la dhihi? Way ka dhacdaa suuqyada, soo maha? Lacagta waan ku siin baa tiri iyo kuma dhihina waan ku sugi yaa isku ogeyn. Bal bictuhu waxaan kaaga galay bal muxuu leeyahay? Bil bictanihi mu leeyahay? Bal maya, maya, bictuka bithamanin xaalin, faqaala bal intaa baa ini qoran, wax kaloo meeshan ku qoray, bal bictaniihi saas i qoray, bithamanin lacag muajalin, muajal ad igaga gaday, dayn ah. Aw mase bictuka, taa waa dood imaan karta oo inay isku qabsadaan dayn bay aheed iyo may xaale iyo wax diyaara baheed. Aw mase dood kalaa timid oo bictuka waxaan kaa gaday buu yidhi bicasharatin, 10, tirada baa la isku haysta hadda. Faqala wuxuu bal bikhamsa, war shan bay aheyd, maya 10 bay heshiiska iyo maya shan bay aheyd ba isku qabsadeen. Oo bictuka waxaan kaaga gatay bishardi lkhiyaari, shardilkhiyaar baan kaa gatay, khiyaaru shardi baan shardistay. Faqaala kana wuxuu yidhi bal bilaa khiyaar, maya khiyaar ma jirin, khiyaar majlis baa jiray, khiyaar majlisna kala tagnay, khiyaaru shardina maba qabsanin. Wamaa ashbaha dalika, iyo wixii la mid oo muran keeni kara yay isku qabteen. Walam yakun, mana jiro, thama meeshaas bayinatun caddayn, wax caddayn oo labada nin kala baxiisana lama hayo, qoraal ay kala qorteen iyo wax ay ku xusan qoraalkoodii ma jirto. See la yeeli? Doodna waa timid. Taxaalafaa, way dhaaran labadoodaba, labadaba way dhaaranayaan. Fa yabda'u lbaayicu, yaa dhaarta bilaabi? Wuxuu ku le yabda'u lbaayicu, baayicaa bilaabaya dhaarta. Asalka asalaama weya walbaraa'a, isaga alaabta watay, marka haddii la qabsaday dhaar buu isku fujinaya. Fa yabda'u lbaayicu, baayici baa bilaabay. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay laba dhaarood oo timintaalisa iyo salaaxin hal dhaar isku dhaho. Wuxuu leeyahay: wallahi waan ku dhaartay, maa bictuka, kaama gadin, bikada, intaa kaama gadin. Walaqad bictuka, waxaan kaaga gadayse, bikada. Nafyi ithbaat isku wada soo maartid, waxna wuu diidaya, waxna wuu ithbaatinaya. Uma yaquulu mushtari, mushtarigii baa soo istaagaya, wuxuu leeyahay: wallahi waan ku dhaartay, ma shtaraytu bikada, nafyigu hormarin, kaama gadin, waxaa kaagama gadin. Walaqad ishtaraytu, waxaan kaaga gaday, bikada, muujibki u xujisi.
Wahya waxaasna yamiinun waa dhaar waaxidatun keliya, nin walba hal dhaar buu dhaartay. Yajmacu wuxuuse kulminayaa fiihaa dhaartaasi bayna nafyi qowli saaxibihi, saaxiibkii warkiisa isagoo diidan, diididuu diidaayiyo wuxuu isku dari, wa ithbaati qowlihi, hadalkiisa isagoo suganaya. Wuxuu le ma ishtaraytu bikada walaqad ishtaraytu bikada, nafyiguna hormarin, wa yuqadimu nafya, diidadu hormarinaya, diidadu hormarin. Fa idaa taxaalafaa, hadday dhaartaan labadiiba, see la yeeli? Waan fiirinaynaa, ma soo noqdeen oo raalli ma iskaga noqdeen mise maya? Wuxuu le fain taraadayaa, hadday raalli iska noqdaan bacda dalik, intaa kadib bay iska tanaasuleen, sibay iskugu imaadeen oo ku heshiiyeen, falaa faskha lilcaqdi, caqdigi iyo beeci ma fasakmin. Wa ilaa hadday isku raadli noqon waayaan, fayafsakhaanihi axaduhum fayafsakhaanihi, labadooda way kala fasakhanayaan, aw axaduhum midkood baa boodaya, kakala wuraacun, aw ilxaakimu, xaakimka kala fasakhi, ama xaakimka kala fasakhi, qadcan lilnisaaci wa rafcan lilkhusuumaat. Doodaasaa meesha ku kala tagtaba, kala socdaa leh. Falow iddacaa axaduhumaa, hadduu midkood sheegta shay-an shay yaqtadii keenaya ana albayca beycu waqaca inuu dhacay faasidan xaal waa mid faasida. Wuxuu yidhi beecii labadeena dhex maray faasid buu ahaaba, maxaa yeelay waxaad iga gaday khamrad, wax iga gaday, alaab baan kuu keenay, wixii isii markaan ku yidhi khamraad isiisayba. Wakadaba alaakharu, kii kale waa beeniyey, oo khamro meahena juus bay sharaab fiican oo xalaala. Sudiqa waxaa loo rumayn oo la aqbali mudaci sixati, ninka beeca waa saxiix leh ayaa la aqbali warkiisa, biyamiinihi maca yamiinihi, dhaartiisa maceeda. Ila asalku waa salaama. Ninkan le beec faasid buu ahaa, beeca asal wuxuu ahaa xalalahu, beeca buu ahaa, beeca xalaal buu ahaa inuu asaxay oo qofka muslimkana uu beri yahay, ceebna un lahayn baa asal ahaa. Marka qofkan asagee la haysto ayaa dhaar isku kabaya oo dhaaranaya, warka lagu hormarin, kana bayina laga raba, bayina lama hayo, bayina cadayna lama hayo. Falow idacaa axaduhuma shayan, shay buu sheegtay, yaqtadii keeni ana albeyca beyci waqaca inuu dhacay faasida xaal mid faasida oo shay xaaraana inuu wax kaga gatay oo kale. Ama wuxuu yidhi khiyaaru shardigeena wuxuu ahaa 4 maalmood buu ahaa buu yidhi. Khiyaaru shardigeena muxuu ahaa? Meequu ahaa? 3 maalmood buu ahaa. Saddex sidii lisku ogaa 4 buu ahaa, marka faasid buu. Wakadaba alaakharu, kii kale waa beeniyey, waxba been baad sheegaysaaye, khiyaaru shardigeena 3 buu ahaa, waxaan kaga gatana shay xalaal ah oo aan xaaraam ahayn buu ahaa. Sudiqa waxaa loo rumeyn oo la aqbali mudaci sixa, ninka asixidda beeca inuu asaxay oo fasaad una gelin sheeganaya yaa warkiisa la aqbali biyamiinihi, laakiin dhaar buu ku kabayaa. Warkiisa uu sheegtay dhaar ku kabaalale. Walow jaahu hadduu u keeno bimaciibin, ninkii asaga ahaa ee alaabta gatay ee ceeb ku soo arkay baa soo noqday, alaabtii buu keeni rabaa, waa la isku qabsaday deen, maaha kaygi iyo kaygi maaha buu yiri. Alaab baad suuq ka soo gadatay, dukaan baad alaab ka soo gadatay, guriga markaad keentay baad ceeb baad yaad sheegtay, dukaanka dib ugu noqotay, dukaanka dib ugu laabatay, waxaa tiri alaabtii aan kaa gaday ceeb baan ku arkay. Oo maxay ceeb saas ku arkay? Awe waa kan, war mabaha kii iga gaday, ha kii iga gaday maaha, weelkan aad wadatee mabaha, maradii yaa imaatay, dood baa timid. Walow jaahu bimaciibin, mid shay maciib oo ceebaysan ayuu la yimid mushtarigii, liyaruddahu inuu ku celiyo baayici buu u keenay. Faqaala mushtarigii baayici baa wuxuu yihi alaabta lahaan jiray, laysa huwa mabaha alaabtan aladii alaabtii bictuka waan kaa gatay, or alaabtii mabaha alaabtane. Sudiqal baayicu, baayicii alaabta ku fadhiyey ayaa warkiisa la rumaysan biyamiinihi, asalkiisa alaabtii sax bay ahayd. Walow ikhtalafaa, hadday iskhilaafaan fii ceybin, ceeb bay isku khilaafeen, waxay isku khilaafeen ceebtan intaad haysay bay ku dhacday iyo ma ahe waktigaa adig ceeb hore oo qadiim ahayd, ceeb xadiid yaa la isku qabsaday, waa ceeb cusub iyo ma waa ceeb horaa la isku qabtay. Walow ikhtalafaa, hadday iskhilaafaan fii ceybin, ceeb yumkinu ay suuragal tahay xuduuthu ceebta inay soo darisay cinda almushtari, kii soo gatay agtiisa inay ceebtan ku soo dariday waxa suuragal ay tahay ayay isku khilaafeen. Faqaala baayicu baa wuxuu yihi xadatha alcaybu, ceebtan way soo darisay cindaka agtaada, alaabtan ayadaa iyadoo fiican bay iga qaadatay, ceebtan hadda aad sheegaysa intaad gacantaada ku jirtay bay ceebtan iyo ku dhacday oo nusqaantan ay gaadhay ayuu yihi baayici. Wa qaala mushtari wuxuu yihi bal warkaas sheegtay xagga u tur, kaana cindaka agtaada ayuu ceebtan ayada aybaa ahayd, intaad haysatay bay ceeb qadiima weeye, nabarkan soo maaratid oo hore, sidaasa la isku qabsaday. Sudiqal baayicu, baayicii alaabta lahaa baa la rumeen biyamiinihi. Midka mushtariga war walba daciif weeyaan, mushtariga ila mar walba wuxuu sheeganayaa cadam albaraa'a, in qofkan isaga uu dhibaato qabo oo wax sameeyey oo waxaanu sheegaya. Qofka muslimkana asalka waa inuu saliim yahay. Qofka wax ku sheega ee qof muslim wax ku sheega asagaa laga rabaa inuu bayiniya caddayn keeno. Hadduunan haynin kii wax laga sheegaya mele waxaan laguu sheegay ka waran, wallahi baanan ahayn hadduu ku dhaho waa la sii dilaya, waa la daynaya. Bal kaana cindahu, bal kaana cindaka bu yiri, sudiqa albaayicu biyamiinihi, maca yamiinihi baa loo jeeday. Wallahu aclam, sala allahu wasalam ala nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin.